Maalmihii lasoo dhaafay waxaa bariga magaalada Hargeysa, gaar ahaan deegaanka Halleeya, ka jiray dadyo shacab ah oo sheegay inay ka cabanayeen xukuumadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo kaga cabanayey inay xukuumaddu faraha la soo gashay dhul ay hanti ahaan u leeyihiin oo ku yaala deegaankaasi Halleeya. Haddaba dadkaasi ayaa cabasho waxay maanta si rasmiya ula hortageen wasaaradda howlaha guud iyo dhulka iyo guryeynta Somaliland, balse iyagoo aanay goobtaasi wasiirkii wasaaraddaasi kula kulmin waxay halkaasi ka sheegeen cabashadooda guud ee wasaaradda la hor yimaadeen.
Ka mid ah oo dhulah oo yacnaa dad shacaba oo dadka aad arkaysaan ee islaamaha ee ritaayirka odayaasha ah ay leeyihiin oo 12 baloog ah, 12-kaa baloog oo dantii guud laga jaray oo wax dan guudoo lagu leeyahay aanay jirin oo sharcigooda wada haysta ayaannu isugu nimi inaanu ka hadallo. Muhiimiyadduna waxa weeyaan meelo badan baanu tagnay. Waxaa ka mid ah meelahaanu tagnay, waxaa ka mid ah cadaaladda ka mid ah, waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha ka mid ah, waxaa ka mid ah howlaha guud oo imika aanu nimi oo aanu ka weynay wasiirkii howlaha guud, laakiin nasiib darro aanu u jeclay inaanu nimaadno, laakiin saa waa la kulmi doonnaa. Wax wacan iyo rajo wacan isaga waa ka qabnaa. Waxaa jira madaxtooyada aanu tagnay, waxaa jira waxyaabo badan oo meelo badan aanu tagnay, dowladda hoose aanu tagnay. Waxyaabaha nagu kalifay inaanu miidiya hore uga hadallo ama maanta aanu ka hadallo ama asxaabta xusbiga aanu yeedhno, waxaa nagu kalifay arrimaha iyagoo hoos loo eegi waayey ama kor loo eegi waayey oo cid kastaba aanu ergoonnay ayaa nagu kaliftay inaanu u yeedhno xusbiga labada xusbi mucaaridba. Ugumaanaan yeedhin wax qaldan, ugumaanaan yeedhin. Waxaanu ugu yeedhnay labada xusbi qaran sharci dhammaystiran oo 12-kaa baloog sharcigoodii baanu ugu yeedhnay. Wax sharci darraa ugumaanaan yeedhin. Waxaa kuu koos garanaysa, waxaa idiin caddaynayaa ninkaasi 104 buu jiraa, 104 sanuu jiraa, 84 sano halkaasuu yaallay. Islaantaasi waa 80 jir weeyaan, dadkeeda iyo dadkay ku dhaleen ba halkaasay yaallaan. Islaantaasi waa dhowr iyo 80, waa 90 weeyaan, dadkeeda iyo dadka ay dhashay ba halkaasay yaallaan. Islaantaasi waa dadka ay dhaleen bay ka mid yihiin, dadkanna waa dadkii ehelka ahaa ee meesha lahaa weeyaan, iyo wax iibsadayba way leeyihiin. Waxaannu u diraynaa oo codsi u diraynaa in arrinkayagaa la qiimeeyo oo la miisaamo oo ay dawladdu iska hubsato dhulkaa wixii shacab. Waayo qofka laba xaalunbaa dhulka lagu bixiyaa: hibo dhulka lagu bixiyo qofka bilaadmigu bixiyo iyo iib laga iibsado, labadaa midna maanaan. Dhulkan annaga wuxuu nagu soo galay dadkii lahaa waa kuwan, xaqlayaashii waa kuwan, annaguna dadkii ay ka soo jeedeen baanu nahay. Dad ka iibsaday oo nagu dhex jiraana way jiraan. Markaa wuxuu nagu soo galay dhulkani dhul la degi jiray oo dadkani ay intaa ku leegaadeen weeyaan, maaha dhul yacnaa hawlo guud ama dad shacbi lahaa weeyaan ee maaha dhul dawladeed maaha. Ayagana waad waraysan kartaa, waad weydiin kartaa. Ninkan intuu jiray 104 buu jiray, waa ninka waana waqti akhri buu ku jiraa. Nin been sheegi kara maaha, nin dulmi dooni karana maaha. Dadka iminka halkaaga xiga waa wada isku da' weeyaan, ayaga laftigooda waad weydiin kartaa waxa ay la soo mareen iyo dhulkan siday ku degeen iyo waxyaabahaas oo dhan.
Wuu dhameeyey dhulkaa. Waxaanu ku soo galnay, waxaanu berigaanu Ingiriiskii ayaa noogu yimi, dowlad kasta oo Soomaalina way noogu timi. Anigu 104 baan imika jiray, been sheegi maayo, 104 baan jiray anigu. 104-taa 85 sannadood goobjoog baan ahaa, waan joogay, goobjoog baan ahaa.
Ilaa had ma lahaydeen?
Ilaa cudankaan ku cuni jirin, ilaa Ingiriiskii horta, ilaa Ingiriiskii waanu lahayn, ilaa Ingiriiskii waanu lahayn. Anigu maanta dee waxaan hay ninkaasoo nin ayniya baan ahayo, inaan dulmi qaato dooni maayo, inaan laygu dulmiyo oo dee saaka meeshii aan ku dhimanay ee caynkaas ee curdinka ee faruuta curdinkeedaanu cuni jirin ayaanu u cuni jirin. Sidaanu lahayn dowladdiinnii baa idiin dhalatay, sidaanu lahayn dowladdiinnii baa idiin dhalatay wax idiin dhisaysa oo waxba idinku taraysa ayay cartuuq dheh, ayay jeel midhan ayay nugu qortay.
77 jir baana, bal hadda dhegayso, 77 jir ayaanahay. 6 jir baanu hayn maalintaanu degnay. Noocaanaan meeshaa ku soo marin ma jiro, dawlad nagu soo martayna ma jirto. Ingiriis baa joogay, tii Soomaaliyaa joogtay, Tii kalea joogtay wax wax nagu tara mooyaane waxna dhiba tan horteed maanu arag.
Marka insha Allah madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa dee dhulkaa uu arko ee la dhisayo ee dhismuhu ku socdo, dantii guud iyo wixii hawlihii oo dhan waa laga dhameeyey. Marka dhulkan maanta la dhisayo waa dhul maati ay leedahay, agoon iyo cid waliba.
Somaali Cabdi Axmed Karinle, wararka shabakadda caalamiga Oodweyne News.